الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Hala aamuso in sha Allah. Waxaan bilaabaynaa nataa'ijtii. سنبدأ إن شاء الله إعلان نتائج المسابقة والتي استمرت مدة 4 أيام. وثانيا نشكر الحكماء الأجلاء، وأولهم شيخنا الشيخ عكاشة، وشيخنا الشيخ حسن صالح، والشيخ عبد الناصر، والشيخ عبد الحكم. وثانيا نشكر القائمين على المؤتمر، الأخ خضر والأخ عبد الرشيد وجميع الأساتذة والعلماء. إن شاء الله تعالى waxaan ku furfuranaynaa nataa'ijteenna قراءة عطرة من شيخنا الوالد شيخ حسن صالح، فليتفضل مشكورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. نصفه أو انقص منه قليلا. أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهل أتيك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغي بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق، فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء، واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان.
قولوا ما شاء الله. We're so proud of you. Those brothers and sisters who finished the Quran today, and their mothers and their fathers and their teachers, we are so proud of you today. And we hope we will see you in the future, imams for this ummah, teachers for this ummah, scholars for this ummah. I will say my congratulations to MDA, the Minnesota Student Association. This is a real achievement today. And this shows you how the Ummah is powerful when the Ummah come together.
And living with the Quran. May Allah subhanahu wa ta'ala make those students students of the Quran. My dear students, dear sons and girls who entered the competition and those who completed the Quran, you have to know that you have just started. When you memorize the Quran, you start to live with the Quran and to enjoy the Quran, to live with the Quran, to understand the Quran, to give your time to the Quran. Now you start. Actually, you did not finish, but you start now to enter the world of the Quran. I just want to tell you that. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and bless your teachers and parents and your imams and your teachers. Jazakum Allah kulla khair wa barakallahu fikum.
Insha Allah waxaan kelmad yar siinayaa directorka MDA. Waxaad la socotaan hadeeta waxaa dhacay graduationkii dugsiyada, 130 arday meelahaas wax arday gaaraysaa qalin jabisay. Waxaa ka soo shaqeeyey waa dugsiyada iyo iskutagga dugsiyada MDA. Ilaa 4 maalmoodna waxaa socotay musaabaqo. Waxaa lagu tartamay juska Qur-aanka camo, waxaa lagu tartamay shan jus, waxaa lagu tartamay codka, waxaa lagu tartamay 15-ka, waxaa lagu tartamay 30-ka jus. Maantay 4-tii galabnimuu noo dhammaaday. Waa natiijada hadda aan u fadhino. Dalladda noocaasoo tirada weyn waxay leedahay guddoomiye director ah. Directorka oo maaragtay dalladda waa Sheekh Nuur oo maaragtay waa taqaanaan. Waxay kaloo leedahay guddoomiyaha ugu sarreeya dalladda oo maaragtay ra'iisu raabita ah, waa Macalin Cali Naasir oo aad taqaanaan. Hawl buu noogu maqan yahay Macalin Cali Naasir. Labadaas madax baan leenahay, inteena kale garbaan u nahay, waa la shaqaynaa, waa daba taagannahay. Waxaan ka shaqaynaa kulligeenba in maaragtay communitygana uu shaqeeyo, dugsiyadeenna iyo nidaam ay ku socdaan. Waxaan siinayaa marka directorka Macalin Nuur inuu nooga sheekeeyo musaabaqada iyo qaabkay ahayd. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan kelmad yar siinayaa walaal Khadar, kadibna nataa'ijta insha Allahu tacaala sheegaynaa. Intaa dulqaata walaalayaal. Tafadal sheekh.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Waan soo koobi doonaa ereyadayda. Sababtu waxay tahay Markaan mikrofoonka qaado, waxaa indhaha igu soo haya 99 arday oo aan ugu yeedhay Qur-aanka inay ka qayb galaan. Marka aan mikrofoonka qaado, waxay sugayaan marka in jawaabtii la sheego. Inta aanan jawaabta sheegin, musaabaqadan iyo tartanka Qur-aanka ah ee aynu caawa u fadhinno siduu ku yimid? Yaa soo qabanqaabiyey? Siduu ku suurto galay? Alxamdu lilaah, waa Ilaahay mahaddiis. Sidaan hore u sheegay, wuxuu ahaa riyo mucallimiintu qaar ay ku riyoodeen, maantana waa run iyo dhabina hor taalla. Waxay bilaabantay Disembar 2014-kii, dhowr macallin inay isweydiiyaan: musaabaqa ma samayn karnaa mise waa adag tahay oo ma samayn karno? Way ka soo gudubtay, kulamaa la qaatay, macallimiintii macallimiin kale ku soo biirtay. Hawshaasi say u soo socoto, waxa ay ku dambaysay dalladda dugsiyada inay u suurtogeli karto inay tartan Qur-aan qabtaan. Haddii aan dib idiin celiyo wax yar, 20 sano ka hor bay ahayd ama in ku dhow maalintii la bilaabay Qur-aan in lagu barto basementiga. Macallimiintii basementigay ka soo baxeen, dugsiyay karaysteen, culammadii maraakis bay sameeyeen. Dugsiyadii wuxuu ogaaday dugsi kasta keligii inaanu taagnaan karin. Waxay bilaabeen inay isku darsadaan dadaalka, waxayna samaysteen Minnesota Duksis Association, waa isutagga dugsiyada ee Minnesota ku yaalla. Waa dhowr iyo toban dugsi. Waxyaabaha ay qabteen waxaa ka mid a graduationkii caawa meeshaan ka dhacay. Sannadkan waxa ay ku soo kordhiyeen tartanka Qur-aanka ah. Si fiican u dhegaysta marka. Waxaa ka qayb gashay guud ahaan 99 arday. 20 arday waxay ka qayb galeen cod wanaagga, waa xusna sawt wal adaa. 19 arday waxay ka qayb galeen qaybta jus camma. 37 arday waxay ka qayb galeen qaybta shanta jus. 10 arday waxay ka qayb galeen 15-ka jis. 9 arday waxay ka qayb qaateen 30-ka jus. Nambaradaas marka la isu geeyo, waxay noqonayaan 99 arday in ay Qur-aanka Ilaahay ku tartameen. Ilmihii ugu da'da yaraa haddii aan idin weydiiyo, imse jir bay idinla tahay? Waa ilmo jiray 2010-kii uu dhashay. Musaabaqadanna wuxuu ka soo qayb galay isagoo raba Qur-aanka Ilaahay inuu ku tartamo. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay kadib subxaanahu wa tacaala macallimiintii hawsha ka soo shaqeeyey oo uu ugu horreeyo Sheekh Shucayb, Sheekh Cabdigani Garyare, Macallin Cali Naasir, Macallin Hambaase, Macallin Maxamed Khayr, Macallin Yuusuf. Aniga lafteedana ducada haga ilaabina, Macallin Khaliif. Haddii aan macallin magaciisa ka tegey, macallimiinta ay igu soo tuuri doonto. Macallimiintaasoo dhan waxa ay habeenno u soo jeedeen oo sidii haddeer aan sheegay, ciddii kollay qaacadaa joogtay waa ogeyde, heshiis baan u baahannahay annaga iyo guryihii. Wakhti badan baannu gelinnay. Waxaannu u gelinnay in ubadkii Qur-aanka dhammeeyey ay helaan meel ay ku sameeyaan show. Waa product macallimiintu ay soo saareen, waa wax soo saar sannada qaatay. Miyaanay macallimiintu mutaysanin iyo ardaydu wax soo saarkii inayna tusaan? Wax soo saarkii wuxuu noqday kii dugsi dhammeeyey iyo kii hadda ku jiray inay miiska yimaadaan, Qur-aankoodana soo bandhigaan. Musaabaqadan waxaa ka soo qayb galay gobollo kala duwan. Waxaa ka soo qayb geli lahaa Sheekha Moxamed Musammil, ilmo yar uu dhalay, laakiin waa naga soo daaheen. Wanashkur lahu jaziila ashukr liannahu jaa'a faqad lixuduur maraasim alxafl, wanashkur lahu shukran jaziila. Ayuha alikhwa, musaabaqadan waxaan rabnaa inay noqoto musaabaqo caalami ah, sida magaceeda ka muuqata, oo Maraykan iyo North America aan ku ekayn ee la tartanta musaabaqooyinka ka dhaca caalamka, oo caalamka oo dhan lagu yimaado si Minnesota loogu qabto musaabaqadaas. Waxaan u mahad celinayaa masaajidadiina siiyey fundraisingka, Abubakar, Masjid Abubakar iyo Masjid Rawda. Waxaan u mahad celinayaa maamulayaasha Qolka muxaadarooyinka ee 114 oo iyaguna na siiyey fundraising aad iyo aad u fiicnaa. Waxaan u mahad celinayaa Mina Xaj wal Cumra oo u ballanqaaday ardayga u horreeya ee 30-ka jis inay cumro geyn doonaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan muslimiintii ka qayb qaadatay inay musaabaqadani hirgasho, oo sidii hadeeruu Sheekh Shucayb sheegayey, gabadh Hargeysa joogtaa ay soo dirtay lacagtii ay ku taageeri lahayd musaabaqada. Marka ayuha alikhwa, looma kala hadhin muslimiintaasoo dhan in aan u ducayno ayaa la rabaa.
In sha Allahu tacaala nataa'ijta ayaan ku dhawaaqaynaa. Qaybta waxaan ka bilaabaynaa hoose ee halka juz. Marka aan dhammeeyo ilaa iyo 30-ka jusna, waxaan si gaara u sheegi doonaa qofka ugu wada sarreeyey musaabaqada oo dhan. Markii laisu wada geeyo natiijada ugu sarreysa qofka helayna waan sheegi doonaa si gaara insha Allah. والآن ندعو الفائزين في الفرع الرابع جزء عامة. الفائز الأول صابرين حسن، ما شاء الله تبارك الله. Waa halka juska camo kaalinta koobaad. Kaalinta labaad kaalinta labaad waxaa galay Cabdilhaadi Jaamac. Kaalinta labaad waxaa galay Cabdilhaadi Jaamac. Kaalinta saddexaadna waxaa galay Nashaad Cumar. Saddexdoodaba xaggan sare ha yimaadeen, xaggan hore ha yimaadeen saddexdoodaba.
ما شاء الله.
ما شاء الله.
قولوا ما شاء الله.
صابرين وقت إن شاء الله.
قولوا ما شاء الله.
شيخ عبد الرحمن. نعم ما شاء الله. نهنيهم إن شاء الله تعالى. Waxaan ugu hambalyeynaynaa kaalinta ay galeen. Waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee ah qaybta khamsata ajzaa. Nacam, qaybta kale ee shanta juz, kaalinta koowaad waxaa galay Maxamed Alamiin Xasan. Maa sha Allah. Xaqiiqatan shanta juz iyo musaabaqada guud ahaan ninka ugu sarreeyay way xagga dhibcaha markii la tiriyo. Waa natiijada markii laisu geeyey musaabaqada oo dhan ninka ugu natiijada badan weeyaan. Qaybta shanta juz ayuu kaalinta koowaad galay, laakiin wuxuu helay natiijadiisa 99.9. Maasha Allah. In sha Allahu tacaala qur'aan ayuu noo akhrin doonaa, intaasaan ku sharfeynaa insha Allahu tacaala.
قولوا ما شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Kaalinta labaad Cabdilwaduud Saciid ayaa kaalinta labaad galay qaybta shanta juz, horaha u soo socdo. Kaalinta saddexaadna waxaa gashay Rawda Maxamed. Maasha Allah. Horaha soo aadeen, aan ku celiyo. Rawda kaalinta saddexaad ayay gashay.
Cabdulwaduudna wuxuu galay kaalinta labaad. Qaybta waxaan u yeeri doonnaa insha Allah, waxaan dhex gelinay qaybta sawdka, ayaan hadda u yeeri doonnaa kaalimaha sida loo kala galay. Waxaa kaalinta koowaad galay qaybta sawdka الطالب Daawuud Cabdi, maa sha Allah. Kaalinta labaad waxaa galay Anas Maxamed. Kaalinta saddexaadna waxaa galay Nadiir Faarax. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Daawuud ayaa u horeeya, Daawuud Cabdi. Nacam. Waayahay, Daawuud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Baaraka Allahu fiik. Marka waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada qaybta 15-ka juz. Waxaa galay, nacam, first placeka waxaa galay mutasaabiqadda Ruwayda Maxamed, maasha Allah. 15-ka juz weeyaan. First place waxaa galay Ruwayda Maxamed. Second placena waxaa gashay Samiira Axmed. Thirdkana waxaa galay Cabdulwahaab Axmed, maasha Allah.
قولوا ما شاء الله.
First placeka waxaa gashay Ruwayda Maxamed, secondkana waxaa gashay Samiira Axmed, thirdkana waxaa galay Cabdulwahaab Axmed.
قولوا ما شاء الله.
Soo socda insha Allahu tacaala. Waxaa aan ku dhawaaqi doonnaa oo aad loo sugaya iyadana qaybta ayib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Iyo Ruwayda. Qaybta Qur-aanka oo dhan ayaan hadda u gudbaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa first, nacam, xayaak Allah. Kan yar wuxuu ka yimid New York. Marka waxay ku tusaysaa, sheekha wuxuu yidhi, waxay ku tusaysaa musaabaqadeena inay ahayd musaabaqo cadaalada. Marka kaalinta koowaad Qur-aanka o dhan waxaa galay, farqiga u dhaxeeyo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad waxay ahayd 0.5 keliya. Marka sidaa cadaaladda inaan u ilaalinayna waa markhaataad ka noqon doontaan insha Allah.
تفضل. أي شيء أقرأ، read anything.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. صدق الله العظيم.
الله يبارك فيك، ما شاء الله، بارك الله فيك. هذه الجائزة عبدي دين الدين رحمن. Congratulations، بارك الله فيك.
Insha Allahu tacaala intaanan mikrofoonka iska wareejinin, xaqiiqatan culummadii way wada mahadsan yihiin. Waxaan rabay keliya inaan war yaroo koobanoo markaan halkan imid ayaa masaajidka Abubakar waxaa igu arkay nin, markaasuu wuxuu igu yidhi, "Niyo, maxaad noo nacdood nooga guurtay?" Marka maanta waxaan u malay inaan dib u soo guuri doono insha Allahu tacaala wixii meeshaanan ku arkay ee Qur-aanka ahaa. Salam cala sheekh, yuriid salam caleyh. Marka insha Allah khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo badiyo. Waxaan u dhiibi doonaa Sheekh Nuur insha Allahu tacaala.
Dad badan baa dhagaha taagaya oo isleh ilmihii waxaa loo qoray jeegag, talow jeegaga maxaa ku qoran? Aan idiin sheega marka, 30-ka jis wiilka Alcadiin Positionkaasi wuxuu qaadanayay $6,000, $6,000. Second wuxuu qaadanayay $4,000. Kan saddexaad wuxuu qaatay $3,000. 15-ka jis aan raaciyo. Positionka koowaad oo hadda uu qaatay Cadiin wuxuu leeyahay plus cumra oo ay offer gareeyeen, muxuu ahaa, Mina Xaj walcumra. 15-ka jis, positionka koowaad waa $4,000, positionka labaad waa $3,000, positionka saddexaad waa $2,000. Shanta jis, positionka koowaad waa $2,000, secondka waa 1,500, thirdka waa $1,000. Jis Cama, positionka koowaad waa $1,000, secondka 750, thirdka $500. Qaybta ugu dambaysa ee xusna sawt wal adaa ama cod wanaagga, positionka koowaad waa $1,000, positionka labaad 750, positionka saddexaad $500. Waxaan ku
Ku maqan.
Sheekh Cabdallah Maxamed Cabdi.
Sheekh Cabdallah Maxamed Cabdi. Sheekh Cabdallah, Sheekh Cabdallah Maxamed Cabdi, jaa'iza hada iska leh, ما شاء الله. Waa xakamkii noo yimid, ما شاء الله, Allah barakeeyo, جزاكم الله خير. الشيخ شيخ عكاشة، الله يبارك فيك، جزاكم الله خير شيخ عكاشة، ما شاء الله، ألف مبروك، ربنا تقبل منك. الشيخ حسن صالح حفظه الله، ما شاء الله، بارك الله فيك، الله يبارك، الله يبارك فيك، جزاكم الله خير. والشيخ علي ناصر، علي ناصر يوسف، الشيخ عبد الناصر يوسف، ما شاء الله، بارك الله فيك الشيخ عبد الناصر، ما شاء الله، بارك فيكم. بسم الله، الحمد لله. Gabdhaha إن شاء الله Allah barakeeyo, saalixiin iyo inta xufaadda ah. Ilaahay waxaan weydiisanay, نسأل الله تبارك وتعالى أن يغفر لجميع المسلمين وأن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح وأن يتقبل أعمالنا. وأهنئ طلبة إن شاء الله تعالى. Waxaan aad ugu tahniyadaynayaa ardayda Qur'aanka ku tartantay oo ku guulaysatay jaa'isooyinka. Ilaahay ha ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waa khulaasa, waa khulaasa, khulaasa waa ardayda, gaar ahaan gabdhaha runtii oo aad u cajaa'ib ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka jazeeyo dadaalka ay sameeyeen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay injaaskan weyn oo ah kitaabka Ilaahay xifdintiisa subxaanahu wa tacaala iyo horumarinta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waddanka markaan nimid waxaan ahayn dad iska qaxooti ah, laakiin maanta alxamdulilah waxaa soo baxay ajyaal badan oo aan rajaynayno Qur-aanka inay xamilaan, inay ducaad noqdaan, inay culummo noqdaan. Ayaan maaragtay aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan u soconnaa dhinac fiicana u soconnaa, waxaan u soconnaa horumar xagga dacwada. Ilaahay ha noo siyaadiye subxaanahu wa tacaala. Aan isu kaashanna khayrka, nuurka iyo iftiinka maanta halkan ka baxayo. Waxaan rajaynaya inuu gaaro ilaa yowma alqiyaama. Dad xanuunsanaa jira, dadka xanuunsan Allaha caafiyo. Ilmaha Qur-aanka xifdiyo, Qur-aanka Allaha ku camal falo cilmigiisa iyo camalkiisa. Waalidiinta Ilaahay ha u dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Shirka dadkii soo qabanqaabiyey, dadkii ka shaqeeyey, Ilaahay dembigooda ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Dadkii soo aruuriyey jaa'isooyinka ardayda la siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqa Allah uga dhigo. Ilaahay Qur-aanka Allah ugu fududeeyo. Culummadii ka soo qayb gashay dacwada oo noo timid, culamaau aduyuuf aladiina saafaruu lana bimasaafaatin طawiila xataa yunjizuu hada alinjaaz, نسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منهم ويرضى عنهم ويغفر لوالديهم ويجازيهم عنا خير الجزاء.
Aamiin.
Waxaan aad iyo aad sidoo kale u ducaynaynaa dadkii lacagta isku qoray oo fundraise-ka bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii Allah geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, Sheekh Cabdinaasir oo ka tegey Abubakar joogi jiray, waxyaalaha uu ii sheegay waxaa ka mid a mar aan la hadlay, wuxuu ugu yidhi xagga wuxuu ka bilaabay Hargeysuu ka bilaabay inuu qur-aanka baro, qiraa'aadka baro. Markaasi waxay yidhahdeen nin Maraykan ka yimid oo qiraa'aadka Hargeysa baraayo waa wax la yaab leh yidhaahdeen. Marka Abubakar uu ka tegey, xagguu tegey. Marka insha Allahu nuurka Abubakar waa sii socon doonaa, nuurka masaajidda faraha badan ee maaragtay mu'tamarka ku midoob waa sii socon doonaa, nuurka dacwada insha Allah waa sii socon doonaa. نسأل الله تبارك وتعالى أن يغفر لجميع المسلمين ويتقبل أعمالنا ويجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا، ويعز الله سبحانه وتعالى هذا الدين وينشره. ونسأل الله أن يهدي غير المسلمين إلى الإسلام، أن يهدي هذا القرآن إلى الحق وإلى النور.
آمين.
وأن يجعلنا دعاة إلى الله سبحانه وتعالى.
آمين.
ودعاة إلى كتابه ودعاة إلى سنة نبيه صلى الله عليه وسلم.
آمين.
وجزاكم الله خيرا على الحضور. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إن شاء الله walaal Khadar, directorka mu'tamarka iyo directorka masjidka Abubakar, mu'tamarkeena dhanna mas-uul ka ahaa, baan u dhiibaynaa kelmadda khitaamka inuu noo khitaamo na kala fasaxo insha Allah. Tafadal Khadar.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa culimmadeenna nagala soo qayb gashay ee meel fog nooga timid. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadkii wakhtiga iyo timeka geliyey mutamarkan. Waxaan leenahay Rab subxaana wa tacaala Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaa jira dad badan oo aysan kaamaradu qaban, laakiin arrintaa ka soo shaqeeyey. Waa muhiim dadkaas inaan u ducayno, ay ka mid yihiin maamooyin, gabdho, dhallinyaro iyo waayeel intaba isugu jira. Dhammaan waxaan leenahay Rab subxana wa tacaala Ilaahay khayrkiinna ha idin siiyo. Mutamarkuna wuxuu noogu soo dhammaaday si aad u qurux badan, maasha Allah. Culimmadeenna iyaga laftooda waxaan leenahay muxaadarooyinka inoo jeedin Ilaahay khayrkooda ha siiyo Rabbi subxaana wa tacaala. Saasuuna noogu xiran yahay buildingkana inaan ka baxno waayo insha Allahu raxmaan as soon as possible. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.